Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey oo soo faragelisay xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka oo meel adag gaartay kuna kala tegey siyaasadda. Beesha caalamka oo ka carootay qodobka diidaya in diin aan ahayn Islaamka lagu faafiyo gudaha dalka ee ku jira dastuurka la ansixiyey, dalbatayna in wax laga bedelo. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab adag siiyey dowladaha shisheeye kuna wargeliyey inaysan soo faragelin siyaasadda Soomaaliya. Muuse Biixi oo war xasaasi ah ka soo saaray dastuurka dalka la meelmariyey, fariin adagna u diray Villa Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya oo bahdilay Siciid Cabdulaahi Deni kana diiday dalab xasaasi uu gudbiyey. Haddaba maxaa ka jira in aqoonsi uu ka dalbaday Deni xubnahan? Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo weerar culus ku qaaday Muuse Biixi kuna tilmaamay nin quus taagan oo la mid ah Abiy Axmed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Qaramada Midoobey ayaa ugu dambeyntii waxay soo faragelisay xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo meel adag gaartay, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu uu ku dhawaaqay goon iskutaag iyo in gebi ahaanba xiriirku u jaray dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Siday ogaatay warbaahinta, wadahadallo xasaasi ah ayaa uga bilowday madaxtooyada Garowe madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya. Wadahadalladan oo albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa diiradda lagu saaray khilaafka sii xumaaday ee Puntland iyo Villa Soomaaliya, kaasoo cirka isku sii shareeray kadib tillaabadii baarlamaanku ay qaadeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ay ku ansixiyeen. Kulanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa imaanaya saacada kadib markii maamulkaas uu ku dhawaaqay in aqoonsiga iyo kalsoonida uu kala laabtay hay-adaha dowladda. Puntland meel adag ay iska taagtay meelmarinta wax kabeddelka dastuurka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu buriyey dastuurka heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu jebiyey xeerarka oo jeebkiisa uu kala soo baxay dastuur cusub. Wax kabeddelka dastuurka ee shalay ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya marka ay noqoto, ayay tilmaameen maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in iyagu aysan haba yaraatee wax shaqo ah ku lahayn uusana qusaynin. Si kastaba, madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyadu waqti iyo xeeladba waxay ku bixisay sidii loo meelmarin lahaa afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, waxaana hadda u muuqataa in Qaramada Midoobey ay soo faragelisay oo ay doonayso xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la aaminsan yahay in intiisa badan uu salka ku hayo dana siyaasadeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ka hor intaysan qabsoomin doorashadii dib ugu soo laabtay ayuu xiriirka u jaray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, kadib markii uu ka waayey dana siyaasadeed uu ka lahaa. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni ugu madno sheeganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashadii teendhada Afisyoone ka dhacday 15-kii Mey codadka wareegga ugu dambeeyey uu ku soo baxay dhankiisa ay ka yimaadeen, maadaama uu la dagaalamayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jiray ballanqaad ah in Siciid Cabdulaahi Deni lagu abaalmariyey xilka ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee ma suurtogelin. Dhanka kale, wuxuu raadiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ah kuwa eeda ah, iyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka meermeeray, taasina waxay qarxisay dagaalka siyaasadeed ee Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya kulan uu u tegay Garowe ayaa fashilmay oo isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni si cad heeryada ugu kala qaateen, siyaasad ahaanna ugu sii kala fogaadeen. Wixii intaas ka dambeeyey, Madaxweyne Deni ayaa qaadayay tillaabooyin siyaasadeed oo xaaladda sii xumaynaya ilaa uu gaaro heer uu ku dhawaaqay in Puntland gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya uu ka jarayo. Qaramada Midoobey waxaa hadda dadaal xoogan ay ku bixinaysaa in la isku keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, xaajadana hoos loo xaliyo. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya iska xaliso arrinta Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa tan ay ka dhignaan doontaa in gebi ahaan maamul goboleedyada dalku raalli ay ka wada yihiin wax kabeddelka dastuurka, waxaana taas ay soo afjari doontaa damaca mucaaradka, iyadoo geed ku heegi doontaa xubnaha ka soo horjeeda dastuurka. Waxaa sidoo kale fursad ay u siin doontaa dowladda dedejinta cutubyada hare ee dastuurka si dalku uu sharciyad dhammaystiran u yeesho, dastuurka qabyada ahna meesha looga saaro oo u noqdo mid dhammaystiran oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Ay miisaaniyadooda siyaasadeed ku helaan amaba kaalintooda siyaasadeed iyo doorka ay leeyihiin ay ku goostaan. Afarta cutub ee hadda la meelmariyey waxaa qodobada ugu waaweyn ka mid a in awoodda ay u celinayaan shacabka, waxaana arrintan si weyn u taageeray shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bogaadin uu kala kulmay shacabka dibadda iyo gudaha dalka ku nool intaba, kuwaasi oo si weyn ugu dhararsan in taariikhda markii ugu horreysay badankood doorasho qof iyo cod ay u dareeraan marka uu dhammaado muddaxilaadka madaxweynaha Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed intooda ka yar da'aadda 40 sano badankood ma arkin dowladnimahana qaada, oo waxay la kowsadeen burbur, dagaallo sokeeye, colaad, siyaasad jiidjiid ah iyo sadbursi siyaasadeed oo dalkan uu la daaladhacayo 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana hadda farxad weyn u ah in codkooda ay ku cilbaxaan oo markii ugu horreysay taariikhda ay qalinka u qaataan inay codeeyaan oo shakhsigii hoggaamin lahaa gacantooda ay ku soo doortaan. Siyaasadda Soomaaliya marka ay timaado doorashada, waxaa caado u ahayd in xubno tiro yar ay dhaqaalo fara badan ku macaashaan shakhsiga la dooranayo, maadaama isna dhaqaalo fara badan uu kala imaanayay dalalka caalamka oo dhaqaalahaas u xisaabinaya shakhsigan ay siyaasad ahaan taageerayaan, si marka talada uu ku soo baxo ay dhankooda ugu beddeshaan macaashka iyo danaha ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya in si fudud uu ugu meel mariyo. Dhanka kale, inta badan shakhsiyaadka siyaasadda Soomaaliya u tartama hogaaminteeda waxay ahaayeen kuwo dhalasho ahaan wata dowlado kale baasaboораdood oo aan la hortegi karin waddamadaas qadiyad Soomaaliya ay leedahay inay kala doodaan, maadaama muwaadiniintooda ay yihiin kuwa ka soo jeeda amaba wata baasaboorada Maraykanka, Kanada iyo dowladaha kale ee waaweyn ee Soomaaliya u baahan tahay in danaha ay ka fushato. Ayaana mar kasta waxaa caadadooda ahayd inay madaxa hoos geeyaan dowladahaas si aysan u lumin dhalashada ay ka haystaan, oo waxaa kala weynaa danaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay hogaaminayaan baasaboorada dowladahaas ay ka haystaan, maadaama ay ku qasban yihiin inay u hoggaansamaan awaamiirta madaxda waddamadaas ka imaanaysa. Dowladaha qaarkood maba ogola in shakhsiga isagoo baasaboorkooda wata waddan kale uu xil ka qabto amaba xil madaxweyne gaarsiisan uu qabto, oo isagoo dana siyaasadeed oo kale kala doodaya waddankaas uu soo galo amaba uu hor yimaado madaxda waddanka dhalashadiisa uu haysto. Si kastaba, ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ayay hortegi doonaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku hana qaaday in siyaasad sadbursi ah ay la joogaan gudaha dalka, waxaana ku soo bixi doona hogaaminta dalka marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxilaadkiisu uu dhammaado, sida saadaalinta ugu badan ay tahay, shakhsi kalsoonida ka heli karaa shacabka oo ay ku aamini karaan hogaaminta dalka, waxqabadkiisana ay ku qancaan oo wax adoo la taaban karo bulshada la hor yimaada. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa ku fashilantay cadaadis ay ku saartay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax kabedel lagu sameeyo qodobada diiniga ku salaysan ee ku jira afarta cutub ee la meelmariyey ee dastuurka. Waxaana beesha caalamku si gooni ay uga soo horjeedeen qodobka dhigaya in diinta Islaamka diin aan ahayn aan lagu faafin karin gudaha dalka, maadaama bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka dhammaantood ay yihiin dad muslimiin ah, diinta ay wadaagaanna ay tahay tan Islaamka. Qodobada kale ay ka soo horjeedeen xubnahan waxaa ka mid ah da'da qaangaarka, dilalka ciqaabta oo ay ka soo horjeedeen dil toogashaha in la fuliyo, iyo xorriyadda caqiidada. Beesha caalamka ayaa ku adkaysatay in qodobadaas aan sidii ay ahaayeen loo dhigi karin oo qasab ay tahay in wax laga bedelo. Hase yeeshee, waxaa arrintaas ganafka u daruuray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku cadaadiyey guddiga dib u eegista dastuurka inaysan u hoggaansamin hadallada ka imaanaya beesha caalamka ee marin habaabinta ku salaysan, ayna ku saleeyaan qodobadan sida ay yihiin iyo sida diinta Islaamka ay u waafaqayaan. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in dhowritaanka diinta iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed wax walba ay ka horeeyaan. Waxaa sidoo kale uu diray fariin xubnaha beesha caalamka, isagoo u soo jeediyey inay faraha ka laabtaan arrimaha ku aadan dastuurka iyo wax kabeddelkiisa iyo habka loo dhigaya intaba, maadaama ay gacanta ku hayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Soomaalina xilligan ay ka arrinsanayso oo dowlado shisheeye wakhtigii lagala tashanayay lasoo dhaafay. Waxaa ugu dambeyntii guddiga dib u eegista dastuurku ay adkeeyeen go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo hab waafaqsan diinta Islaamka qodobadaas u dhigay, meeshana ka saaray khilaafka adaga ay ka wajihi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed iyo kacdoonka looga hor imaan lahaa haddii ay u hoggaansamaan awaamiirta ka imaanaysa dhinaca beesha caalamka oo iyagu doonaya in dastuurka waddanka lagu dabaqo kuwa dalalkooda ee aan diinta haysan amaba diinta Kiristanka ku dhaqmaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arrintan uu ka gaaray guul weyn, isagoo geed iskaga heegay xubnaha Beesha caalamka ee doonayay in faragelin ay ku yeeshaan arrimaha dastuurka. Sidoo kale waxaa dib ay ula laabteen qorshayaal badan oo ay ka lahaayeen inay dhex marsiistaan wax kabeddelka dastuurka ee socda iyo dhammaystirkiisa si ay sharciyadda waddanka qayb uga dhigaan. Dhanka kale, waxaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya eed gooni ay ku hayaan qodobada ku aadan xuquuqda carruurta iyo kuwo kale oo doodooda ay adag tahay oo xasaasi ah, diinina salka la gelaya, oo la isku warsaday in sida ugu habboon loo maareeyo lagana fogaado wax walba oo xaaladda sii cakiri kara amaba kicin kara kacdoon culumo iyo kuwo bulsho oo looga hor yimaado dowladda federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada in shacabka oo ka hor yimaado dowladda ay taajin karaan wax walba oo dadaala oo xilligan socda oo dastuurka wax kabeddelkiisa iyo la dagaalanka Al-Shabaab ay ugu horeeyaan, qasabna ay tahay in laga fogaado wax walba oo caadifad abuuri karaa amaba fursad ay shacabka ku kiciyaan u abuuri karaa xubnaha mucaaradka oo iyagu dagaal siyaasadeed oo adag xilligan kula jira dowladda federaalka, raadinayana hal fursad oo ay iskaga horkeeni karaan shacabka iyo dowladda ama dhankooda ay dhibco siyaasadeed ku heli karaan oo taageero ay ku aruursan karaan. Xubnaha mucaaradku waxaa hadda ilaayihiin shacab ku garab siiya qorshayaashooda siyaasadeed ee ay uga soo horjeedaan dhammaystirka iyo wax kabeddelka dastuurka iyo dadaalada kale ee dowladda ay waddo, waana taas midda awooddooda hoos u dhigtay. Haddii ay haysan lahaayeen garab shacab oo xooggan, dowladdu waxay ku qasbanaan lahayd in talooyinkooda la dhegeysto, sidoo kalena tillaabo aysan raalli ka ahayn aan la qaadin, maadaama ay heli lahaayeen cudud la mid ah tii Badbaado Qaran ee looga hor yimid madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo kororsi 2 sano ah uu ku dhawaaqay, qalqal uu geliyey caasimadda, ugu dambeynna uu ku qasbanaaday in doorashooyinka gacantiisa uu ka bixiyo oo Rooble oo xilligaas ra-iisul wasaare uu soo magacaabay uu la wareegay. Ugu dambeyntiina 15-kii Mey Afisyooni looga adkaaday oo uu ka dalaandulay kursiga hogaamineed ee dalka, isagoo hadda ka mid a xubnaha mucaaradka. Si yeeshee marka xaaladda siyaasadeed u yimid dalka ay ku adkaatay, dib ugu laabtay magaalada caasimadda u ah dalka Qatar. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag wuxuu uga hor yimid tillaabada ay qaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ku aadaneed wax kabeddelka dastuurka iyo dadaalada ay waddo dowladda federaalka. Meelmarinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Soomaaliya ayuuna maamulka madaxweyne Biixi meel adag iska taagay, sheegana inaysan qusaynin oo haba yaraatee wax iyaga ku saabsan aysan ahayn. Wasiirka warfaafinta maamulka madaxweyne Biixi ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah waxa uu ku sheegay in reer Somaliland weligood qayb aysan ka noqon dastuurka Soomaaliya, haddana waxyaabaha socday ee Muqdisho loo joogo aysan wax talo iyo tusaale ku lahayn, iyagana aysan dan ugu jirin oo aysan qusaynin. Waxauu sheegay in dowladda Soomaaliya ee hadda ka hor aaminsanayd in Somaliland oo maqan aan dastuurka la samayn karin, laakiin ay hadda samaysteen dastuur u gaara oo ay soo afjartay taasi doodii hore. Waxaa sidoo kale uu sheegay in taasi ay ka dhigan tahay in Somaliland Soomaaliya ay aqoonsatay. Wuxuu ku dooday in dastuurka Soomaaliya ay yeelanayso ee la dhammaystirayo uu fursad u siinayo Somaliland inay dedejiso qorshaheeda gu'itaanka iyo ictiraafka raadinta caalamka. Waxa ku cusub oo soo kordhay waxa weeyaan un in wixii ay isku sheegi jireen ay oran jireen Somaliland ayaa la sugayaa ay soo afjareen oo ay yidhaahdeen awrkiinu ha ku qaado, oo ay ku tashadeen intooda iyo dadkooda ay haystaan, ayuu yidhi wasiir Cali Mareexaan oo la hadlay warbaahinta. Hadalka Somaliland ayaa imaanaya xilli ay Soomaaliya dadaal xooggan gelinayso dedejinta iyo wax kabeddelka dastuurka. Waxaa sidoo kale dowladda ay doonaysaa amaba ay wadaa qorshe looga takhalusayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashooyinka qabsoomaya Nofembar sannadan 2024-ka. Villa Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in taageero xooggan ay siinayso xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro si uu ugu soo baxo hogaaminta maamulka gobolada waqooyi, maadaama dowladdu ay aaminsan tahay in Ciro uu yahay ninka ugu dhow siyaasad ahaan Villa Soomaaliya amaba ka shaqayn kara in lasii wado wadahadallada dowladda dhexe iyo maamulka gobolada waqooyi, si ugu dambeyn jiha la iskugu raaco, shacabka Soomaaliyeedna la iskugu soo dumo oo dib loogu mideeyo. Arrintaas waxaa si maldahan u muujiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo ka sheegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in bila kadib meesha uu ka bixi doono madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena laga takhalusi doono oo meesha laga saari doono in shacabka ka yimaado gobolada waqooyi Ee yimaada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka marka dib ay u laabtaan xabsi la geliyo oo maamulka Madaxweyne Biixi uu sidaasi u xirxiro. Dhanka kale, waxaa socda qorshe dhankiisa Muuse Biixi uu ku doonayo dagaal adagoo siyaasadeed inuu u galo mar kale inuu talada ku soo laabto amaba doorashooyinka uu dib u dhac u keeno. Waxaana dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland furimaha ciidamadii SSC ay isku hor fadhiyaan iyo gobolka Awdal loo arkaa inay yihiin bilowga qorshaha uu doonayo in doorashooyinka jiitan uu ku geliyo Madaxweyne Biixi. Ninka saddexaad ee doorashada Somaliland u tartamaya waa Faysal Cali Waraabe oo xagjir siyaasadeed a marar badanna si qallafsan uga hadla midnimada Soomaaliya iyo Somaliland iyo xitaa dowladnimada Soomaaliya, oo weeraro aan gambasho lahayn oo qaawan ku soo qaada madaxda dowladda federaalka, mararka qaarkoodna madaxda ugu sarreysa dowladda kacaya warbaahinta. Ninkan ayaa loo arkaa in uusan rajo badan ka lahayn kusoo bixitaanka hogaaminta Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa asa ah shaqsiga ugu cadcad, inkastoo Madaxweyne Biixi dhankiisa rajo badan oo siyaasadeed uusan lahayn, haddana wuxuu doonayaa shakhsi xisbiga Kulmiye ah in beddelkiisa uu ku soo baxo doorashada. Hogaamiyaha amaba guddoomiyaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Ina Mooge ayuuna xisbiga Kulmiye bilihii lasoo dhaafay ku cadaadinayay in xilkaas uu isku sharaxo, inkastoo isna si cad uu ugu diiday looguna hanjabay in xilka laga qaadi doono. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha aynu ku helino, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalab xasaasi ah wuxuu u gudbiyey saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, kaasi oo ku aadanaa inay kala shaqeeyaan sidii ay maamulkaasi u heli lahaayeen taageero dhaqaale, maadaama Villa Soomaaliya hoos u dhigtay dhaqaalihii la siin jiray. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan inuu dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni in dhaqaalaha aan loo soo marsiinin dowladda dhexe ee si toosa beesha caalamka Puntland ay ula macaamisho. Arrintan oo Deni uu gudbiyey ka hor inta aan dastuurka la meel marin ayay saaxiibada Soomaaliya ku gacan sayreen, waxaana si cad loogu sheegay in maamulka Puntland uu ka mid yahay maamulada hoostaga dowladda dhexe, qasabna ay tahay in uu iyada ka qaato wixii deeqa ah ee caalamka Soomaaliya ay ugu talagalaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa sidoo kale la sheegay inuu ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xiriirkooda uu xumaaday, in Puntland lagala shaqeeyo sidii ay gooni iskutaaggeeda ugu taageeri lahaayeen, iyana waa ay diideen, oo ugu dambeyntii waxaa cadaadis xoogan lagu saarayaa in uu qayb ka sii ahaado nidaamka federaalka, iyadoo sidoo kale hadda ay ku bilaabatay cadaadis ah in meesha uu ka saaro go'aamada uu ku dhawaaqay ee ah in Puntland ay gebi ahaanba xiriirka u jartay oo aysan aqoonsaneen hay-adaha dowladda federaalka. Kulamo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa arrimaha si goonaha loogala dooday Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu kulansaday diidmo uga timid xafiisyada safiirada Soomaaliya u jooga dowladaha caalamka iyo sidoo kale tan tooska ah ee ergeyga Qaramada Midoobey maanta uu gudbiyey. Maamulka Puntland ayaa hadda xaalad adag wajahaya, waxaana la soo daristay dhaqaale xumo baahsan, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaas Juxa. Juxa wuxuu sheegay inay istaageen dhammaan mashaariicdii gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland ka socotay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalihii ay ka jaratay maamulka Puntland, sida hadalka uu dhigay. Arrintan ayuu ku saleeyey in ay salka ku hayso siyaasadda isdiidan ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase uu ku dooday in dhankooda ay ka shaqayn doonaan sidii ay ila dhaqaale u abuuran lahaayeen si ay dowladda federaalka uga maarmaan ayna u soo saartaan kheyraad ku filan shacabkooda iyo horumarka deegaanadooda. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa isbedbedelka siyaasadeed ee xilligan socda iyo halka xiisadda Puntland iyo dowladda federaalku ay ku dhammaan doonto, inkastoo rajo laga qabo in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn ay soo hor fadhiistaan, xaaladana la dejiyo lana isku soo dhowaado, maadaama markii ugu horreysay ee isku hor yimaadeen dowladda dhexe ee Puntland aysan ahayn, mar kastana xal siyaasadeed la heli jiray. Ugu dambeyntiina, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka oo dhalash ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku tilmaamay inuu yahay nin quus taagan si lamid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in Madaxweyne Muuse Biixi hadda madax geedla dhac uu ku soo aruuray, islamarkaana tillaabooyinka siyaasadeed uu qaadayo, isku dhiibitaanka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale sida maamulkiisu uu ugu foogan yahay kala geynta shacabka Soomaaliyeed ay muujinayso sida ninkan quus siyaasadeed uu kaga taagan yahay deegaanada Somaliland iyo guud ahaan siyaasadda oo dhan. Waxa uu sheegay inay ka midaysan yihiin isaga iyo Abiy Axmed in awood kumaquunin Dagaal abuurid, xasarada kobcin iyo dhibaato laga sameeyo gudaha deegaanada ay joogaan si danahooda oo siyaasadeed oo keliya u fulaan. Waxaana u soo jeediyey shacabka gobolada waqooyi inay u istaagaan sidii Muuse Biixi iskaga qaban lahaayeen. Waxaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu bogaadiyey dadaalada ay wadaan shacabka gobolka Awdal, kuwaas oo isku taagay inay ka hor tagaan qorshaha uu Muuse Biixi ku doonaya 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya inuu ugu gacan geliyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib heshiiskii Addis Ababa ku dhex maray 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Si kastaba, waxay u muuqataa in dhammaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi ka soo jeeda ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda u weecdaan taageerada reer Awdal, kana shaqaynayaan sidii maamul gooni ah loogu aqoonsan lahaa, si maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland loo kala jaro, islamarkaana gobol gobol aqoonsi loo siiyo, lagana shaqeeyo sidii dowladda federaalku ay iskugu keeni lahayd shacabkaas oo Muuse Biixi looga bixin lahaa gacanta dhammaan gobolada maamulkiisu uu joogo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.